أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن والسلامة أخياري أصحابتي ولاها جنالك دقاقة تحشده soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey anigoo safar ah oo maaragtay fursadayda aad ay cidhiiri u tahay. Muuqaalkan waxaan usoo duubaya waxay tahay, waxaan ku arkay baraha bulshada waxyaaba aan aad iyo aad ula yayaaqsooday oon ula yaabay. Waa naagtan xijaabka buluga uu u xiran yahay aad ujeedaan. Waxaa dhalay aabbahan Soomaaliyeed. Soomaalida badankeed aad ayay u garanayeen maaragtay aabbahan Soomaaliyeed, intaan ka ahayn ciyaalsey wallaahiga yaryariiska amaahane, inta kale aadaa loo yaqaanaa oo waa fanaan horo, fanaan Soomaaliyeed ayuu ahaan jiray. Alxamdulilah, hadda wuu ka baxay fankii. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Awees Khamiis Mabuute. Okay, naagtan asaa dhalay gabadhan, waa gabadhiisa. Waxay barihii bulshada la soo istaagtay wax yacni qofkii dhagiisa ay maqlaan oo damiir leh oo caqli leh oo maaragtay garaad leh uu ku yayaqsoonaayo, aad iyo aad ugu yayaqsoonaayo. Muuqaalkan rabaa inaa idiin sii deeyo, aad daawataan, kadibna aan isla falanqeyno. Goormay koraan carruurta Soomaaliyeed? Goormay hooyooyin yacni ayeeyaal ah ay rabaan in maaragtay aabbihii dhalay uu sii biilo? Dhaqan xumadan, saqajaannimadan, waxyaabahan aan wanaagsanayn waxa keenayo waxay tahay inaysan ilmihii aan loo ogoleyn inay koraan. 18, 17, 20, ilmaha markuu yacni dhalinyarada ay buuxiyaan, haddii la dhihi lahaa orda iga baxa gurigoo lasoo dhaweysanaayo, la dejisanaayo, biil loogu sii daraayo. Maxaan sameeyaa gabadhaydii waa, maxaan sameeyaa wiilkaygii waaye. Afxumadan iyo aflagaadadan waalidka loo geysanayo ayay marka dambe ay dhaxashaa. Bal naagtan walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashiida ila daawada muuqaalkeeda, kadib ayaan falanqeynaynaa. Inta ka horeyso waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalahaygu cusub ee janalkayga subscribe ka saaray. Walaalayaal soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale maaragtay waa idinka mahadcelinaa inaad noo imaateen. Walaalihii hore iila joogay waa idin mahadceliyaa waqti walbo walaalayaal, mana ka daalo. Muuqaalka xoogaa degdega igu jiro, xoogaa meela aniga aan deganin ayaan joogaa. Sidoo kaleento waxyaabaha tacajabka loo aad aragtid kama aamusi kartid, adoo ugu talagashay inaad maaragtay waqtigaada si gaar ahaaneed ugu raaxaysatid oo waqtigaada aad si gaar ahaaneed caa'iladaadii, qoyskaadii iyo caruurtaada aad la qaadatid. Haddana marka qaarkeed barihii bulshadii aad ku jirtaa oo waxaanoo kaleento ayaa kusoo gaaraya. Kadib aa maaragta aad is leedahay allele waxaa ka aamusi kartid maa, waxaan waa inaad ka jawaabtaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo gelinaya inaad ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qoro, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Runta iyo xaqa wallahi cidna loogama xishoonayo, ciday rabto ha noqoto. Wallaahi qofka qof igu sokeeya hadday noqoto oo runta ay soo gasho kama xishoonayo, mana ka cabsanayo. Yacni halkaan runta ugu imaanaysiin iyo xaqa qofkay soo gasho yani waan dul istaagaynaa. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn saara marka, laakiin shuruudda ugu horeysa waxay tahay runta iyo xaqa inaad ka hadashid. Diyaar muu tahay? Haa, safarkan wuu dheeryahay, sahay kugu filan soo qaado, IQ-gaaga ha ku madax banaanaado. Sidoo kalena sabar ayaa loo baahan yahay. Wax kastaa ka imaan karo markaad tiraahid runta ayaan sheegaa. Dadaa runta ay ku tahay malkamoodkii dili lahaa oo dhibaato weyn noloshooda ay kasoo gaaraysaa markaad runta u sheegtid. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka idiin sideynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Aabbo qof xun waa. Aabbo waxa waa nin magac leh, waa oo lacag leh oo fanaan ah. Wuxuu jira Ingiriiskaasoo jira, Aweys Khamiisa Allaha. Waxba iima haayo, waxba iima soo dhiibo. Ilmihiisa kale oo xanaanee, naagtiisa kale waa heer baraabaga. Aniga maxaa wicilmaana hayahe. Aabbo qof xun waa. Aabbo waxa waa nin magac leh, waa oo lacag leh oo fanaan ah. Wuxuu jira Ingiriiskaasoo jira, Aweys Khamiisa Allaha. Waxba iima haayo, waxba iima soo dhiibo. Inoo guriga noo dhisi 6000 inta guriga ku dhisi, maxaa dhahay ii sheeg adag, guriga guryaasha dhan wada koronto le ka dhigi iyo wada tubo ka dhigi. Aniga $20 koronto, $20 biyo ma dhiibi karnaa? Hadda biyaha magowas jajaafo asxaan aan loo siibina $5, $4 iyo bar, $7 keenta aan leeyahay, laakiin korontada $20 ma dhiibi karaan? Anoo tuugsma wax ku keeni karaa? Haye, waa kaas, saasa isku jirta. Qof xun waay.
Gurigan yaa dhisay?
Guriga aabbaa dhisay.
Aad degantihiin?
Haa, asaa dhisaa, haa.
Korontada iyo biyaha bis labaad.
Korontada iyo biyaha iyo cunto la rabaa.
Waxaan filaa inaad daawateen naagtan barihii bulshada waxay la soo istaagtay maaragtay afxumadaas, saqajaannimada ee aabbaheed ay ku leedahay. Maaragtay aabbahay waa qof xun, qof xun waaye, maaragtay aabba qof xun waaye. Naagta reer baraabada iyo ilmaheeda ayuu naga jecel yahay, anaga wax maanahay, wicil maanahay. Naagtan waxay rabtaa inuu ninkaas waayeelka ee 80 jirka ah inuu biilo oo maaragtay Soomaaliya uu ku biilo iyo meesha ay ku noosha. Okay, walaalayaalow, sow qalad ma aha in naagtan intaan la eg iyadoo nin qabo, yacni niman fara badanaaba ay kala tageena aan maqlaayo, maaragtay saas igu soo gaartay. Ninkii guursadaba waxay rabtaa inay nin horle la imaato, adoogii uu ku biilo, haddana nin horle ay la imaato, uu ku biilo. Gurigiisii maaragtay oo asaga dhisay uu maaragtay hagaajiyey ayay degan tahay. Biilay rabtaa in loogu sii daro, korontadii inuu ka bixiyo, biyihii inuu ka bixiyo. Ninkan waa yeelka aa ujeediin, historygiisa haddii dib loo noqdo, horta backgroundgiisa la fiiriyo, nin businessman miya, nin maaragtay ganacsado ahaayo intaasoo shirkadood iyo dukaamo ay u furan yihiin miya? Ma ah. Ninkan yani backgroundgiisa waxa waaye fanka Soomaaliyeedna waxba lagama istafiido, waxna lagama dhaxlo. Ayadoo awalba dembi iyo fisaq iyo maaragtay fasahaad ay ku dhex jireen, haddana 1000 shilin Soomaali ma haystaan oo jeebkooda daduu eber yahay waa oo maaragtay fasahaadkaas iyo fisaqa ay wadaan, haddana ay kusii darsadeen fakri, fasahaad iyo maaragtay fitin oo haddana ay ku darsadeen fakri. Waa kulligood waa wada abaarsan yihiin. Hase ahaatee ninkan xirfadna ma laha, shaqo kale uu soo bartina ma laha. Gurbaankaasuu tutumi jiray, afkaasuu yani ka heheesi jiray, wixiina Ilaahay markii uu yani toobad uu ka siiyo ka baxayna faruhu ka qaaday. Already waqtiga waxaaba isku cunayba intii uu soo ahaa fanka. Dibaduhuu yimid, ugu yaraan dhowr sano ku noolyahay, maaragtay dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhawaad uu ku noolyahay maaragtay UK. Hase ahaatee ninkan nin wax biili karoo shaqaysanayo miya? Waa waayeel, caruurtiisi way kaceen, way koreen. Haddii naag kale ay ilmo u dhasho oo yar yar, xataa dadka waaweyn ayagaa laga rabay inay maaragtay ilmahaas yar yar ay garab qabtaan. Iyadii marka waxay meesha la soo istaagtay, aabahey maaragtay qof xun waaye, waxba maaragtay nama siiyo, nin caan waaye, maaragtay dibadda ku nool, waa ujeedeen maaragtay waxa ay ku hadlaysa. Waxaasaan aad u karahsadan ugu yayaaqsooday, goormay dadkan inay weynaadaan wax qabsanayin. Sida kale haddana Soomaalida waxa waaye jareer iyo jileec. Aniga runtaa iigu yimaatin maho, waxna kama xishoodo oo runta ah, xaqana kama xishoodo, mana ka cabsado, cidnana kama cabsado, oo Ilaahigii abuurtaan ka cabsadaa. Jareer iyo jileec markii la kala yidhaha, dadkan jareerta ah dhaqankan aadka u foolxun oo ay sii yaqaaniin waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah in maaragtay 24 saac ay rabaan in waalidiintoodii oo waayeel ah, 70 sano, 80 sano jiro, inay sii biilaan. Qaladkaasna waxa keenaya waxay tahay waalidiintaaba marka hore waxay samaynayiin dadka Soomaaliyeed kulligood iyadoo carruurtooda aysan weynaanin ayay dadkan haddana ay ugu sii jirin oo maaragtay beelaha Jareer Weyne. Qofkii waxaa la sameynaya, adagu waxaa laga yaabaa guri yaroo nus boos ah ama boos xataa iska yaroo 13 mitir camal inuu haysto. Wuxuu sameynaa wiilkii uu soo dejinaa, naagtii uu guursaday iyo macal ilmaheedii, gabadhii uu kaleentuu soo dejinaa, gabadhii kaluu soo dejinaa, kulli naagtii ninkii ay keensatay iyo ninkii naagta kale lagu daray wixii oo dhan gurigaana lasoo wada gafuur weyne. Markaasaa caruurtii meesha ku dhalanaysay dad isla dhashay oo walaalo ena ma noqonayin. Aabbaha ilmihii uu dhalay oo maaragtay waalidka ahaana waalid ahaan looma aqoonsanayo. Caruurtii meesha ku dhalatay, ilmihii yaryaraayo aabbaha uu dhalay waxay u arkayiin inay isla dhasheen, isla koraayiin camal. Isqajaannimada noocaas ka dhalanaysa waxaa marka kow caruurtii aabbaha la dhalatay oo maaragtay aysan eedan u aqoonsanaynin, haddii hooyada la dhasheenna habaryar ahaan aysan u aqoonsanaynin, oo ilmihii meeshay ku dhalanayiin way isla korooyin, gurigii oo ciriiri ahoo la iskula koraayo haddana cadaawad iyo maaragtay in maaragtay la isku mashquulo, inaan la kala danaysanin iyo in maaragtay qofkii hadduu wax qabsan lahaa oo bannaanka uu degi lahaa oo nolol kale uu gali lahaa in hoosti lagu wada heysanayo, guryihii ay wada deganaanayiin. Ayagii dhalinyaradii markaas yacni guursatay ama gabdhihii ama wiilashii bannaan ma rabaan. Midba midka kale waxay marka ku filcaysaa tii weyneed soo guriga ma deganaha, anigana bannaanka maxaa ka doonaa, qol kaleento waa in inta laiga siiyaa, anigana waa in qolka inta laiga siiyaa. Waxaa laga yaabaa afar gabdhood iyo afar wiil hadday ciddaas ay dhaleen, sideedii hooyadii aabbihii kulligood in maaragtay saddexdaas mitir laisku ciriirinayo la wada degan yahay, oo haddana kala dambeyn iyo isjeceelna aysan ka jirin, meeshii cadaawad iyo xumaan iyo maanta dhan isficil iyo waxaasoo dhan lagu korinayo. War walaalayaalow, dadka beelaha Jareerweynow, intaa Ilaahay ka cabsatiin waalidiintiyey, war qofkan markuu 17, 18 gaaro waaba shaqa bartiinoo kolley waxbarasho ma geysiinoo uma ogolidin inay ilmihii wax bartaane. Hadduu shaqaysanayo bannaanka iga degdhaha, oo dadkii bannaankaa degaan oo dad isku tashanayo oo wax qabsan karo oo wax samaysan karo oo noloshooda difaacanayo say u noqdaan. Yacni subxaan Allah, 25 jir waxaa arkaysaa hooyadiis iyo aabihiis maaragtay la degan.
Ilmihiisii aan ka warqabin oo waalidka ku dhibaayo. Waxaa arkaysaa naag 30 jir ahoo lix cunug wadato, hooyadii aabaheeda la degan tahay, ilmihii gurigaas ku dhashaya haddana qaangaaray, markay sii guursadaan haddana gurigii ayagana kusii guursanayeen. Sow fasahaad xumo ma aha? Naagtan marka waxay la soo istaagtay aabahay qof xun waaye ee guriguu noo dhisay, kadibna korontada $20 waaye, biyahana $20 waaye. Biyihii haddaaba isku yaryaraysanoo xataa lacag ka yar ay keento, korontada inta ka keenayna? Asagii waxay kula sii doodaysaa, aabihii waxay kula doodaysaa waay oo guriga koronto dhan og dhigaa iyo biyo dhan. Haddii naagtan ka war ay ijaar ku juri lahayd oo aabbahaas u dhihi lahay wax aan ku ogolay wax kaleento ma lahan, maxay ku hadli lahayd? Yacni iyadoo hadda gurigiisii iyo dhididkiisii iyo lacagtiisii uu guri ku dejiyey. War qofka hadduu qaan gaaro xaq kuma laha aabbihii hooyadii dhal. Maxaa yacni maxaa qaldan? Naagtan waxa ay la soo istaagtay baraha bulshada, asxaabey, yacni khaladaadkan oo kaleentaa dhacay. Qofkan mararka qaarkeed wuxuu iska soo qabsanaa microphone dad kaleenta channel ay leeyihiin, aabbihii dhalay hooyadii dhashayow iska dhex ceenaa. War haddii maaragtay naag reer baraa baa sheegaya, naag maaragtay British uu qaba xataa shaqii shuqul kuma liid. Aabbahan wuu ku soo koriyey, guriguu kuu dhisay, wuu ku dejiyey. Waxa kaloo ay kasii rabi lahayd maxay tahay? Yacni waxay kusii qaylinaysaa cunto xataa ma laha. Waxay isku dayday aabbaheed oo 80 jir ah inay sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo wanaaggii uu u sameeyey ay sakan gudaheed maaragtay hal daqiiq gudaheed ay dhulka kula gali karto. Naaradoo nimankan farada badan oo ku guursanaayo oo kusoo furfuraayo, yacni ka naso oo hal nin oo maaragtay aad dhaqatid, haddii aad weysidna ilmahaada korso. Idab la'aan waa saqajaannimo, waa xun waaye. Waalid adig ku dhalo 80 jir oo kusoo koriyo, maaragtay guri kuu dhisoo ku dejiyey, inaad tiraahid haddana biyihii iyo korontadii waa inuu asaga soo bixiyaa. Waay oo gurigan koronto miiran oga dhigaa iyo biyo moo maaragtay cunto xataa ma haysano. Waxaad cuntid waay insha Allah. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Yacni 20 sano intaanan gaarin nolosheena intaan iskaafinaa, wallahi dadkii kalena aan kaafinin. Taasaa waxay keenaysaa maaragtay in maaragtay mas-uuliyaddii aan dadkan la saarino. Haddii qofka yaraantiisa la tuso danaha uu leeyahay iyo maaragtay mustaqbalkiisa inuu si gaar ahaaneed u hiigsado, qof isku filan uu noqonaa. Haddii hoosta lasoo wada gagashto, wallaahi dad waxaan aqaanaa qurbaha ku nool oo maaragtay beeshin ahoo qaata maaragtay lacagaha beeshinka oo waayeelo ahoo waa ilmahoodina maaragtay ay 24 saac lacagta beeshinka iisoo dhiib, lacagta beeshinka iisoo dhiib. War qofkan waa yeel, waa wuxuu ku nool yahay dibadihii. Yacni adigii uu ku dhalay ee dhalinyaradu ahaa ee u ordi lahaa ee u kici lahaa ee u kufi lahaa meel kugulama noolo. Lacagtiisa wixii u kici lahaa u kufi lahaa haddana isoo biil kan isii kan i waxay. Wallaahi haddaan maanta booska Aweys Khamiis yacni aan taagnaan lahaa, naagtan gurigan har cadaan ka bixi lahaa, har cadaan ka bixi lahaa, guriga maba sii deganaan lahayn. Isqajaanimadaba waa dadka maaragtay lacagahan laga dharjinaayo oo yaa allada iyadaba dadkan dibadaha jooga ay kusoo galayso. Wallaahi dabdarada ugu xun iyo saqajaannimada ugu xun ay dadkan ay ku dhaqmayiin, mararka qaarkeed waalidiintaaba ka dambeeya. Naag yacni nin uu qabo intaa guri u dhistid ii deg, haddana uu kugu sii biilaa. Saqajaannimadan iyo hadda iyo maaragtay caydan ayaa ka dambeyso. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide, uguma talagelin muuqaalka inaan dheereeyo. Naagtaan aan ugu talagalay maaragtay inaan kula hadlo insha Allah inay muuqaalkayga aragto. Naagowsaweynay, shaqeyso oo wax qabso oo maaragtay qof weynaa tahe, gaar isku filnaasho. Wallaahi meelahaan usoo qaxnay waxyaabaha aan ka baranay horta oo ugu badan waxay tahay 18 qofkaa ma gaari. Waalidka hadduu maaragtay $5 ka qaadanayo xataa deenuu ku yahay oo waa lagula xisaabtamaa. Ilaa maaragtay Soomaalida ay dhinacaas ay u dhaqmaan, waalidkii oo kufaayo oo kacaayo oo dadaalayo waxaa loo arkaaba maaragtay wax uu ii qabtay ma laha. Arrimahaasna waxaa aad iyo aad ugu sii caanbaxay dadkan beelaha Jareerweyne ka dhashay oo maanta dhan ayaga leh waxay ka sheekeynayiin aabahay wax ima siiyo, hooyaday wax ima siiso. Waxaad arkaysaa 50 jir ku dhahay hooyaday wax ima siiso, oo adaaba 50 jir ahee hooyadan adi wax ku siinayso. Waxaa laga yaabaa cunugeedii shanaad, cunugeedii lixaad, cunugeedii afaraad inaad tahay. Bal meeqa sanay ka weynaan kartaa? 30 jir ay ku dhali kartaa ninkaas 50-ka jiro. 80 jir waa wuxuu kula dagaalamaa lacag ima siiso. Kadibou cagta cagta wuxuu ku saaraa hadday guri leeyihiin oo kale oo aabbaha markaasoo kale u nooleen in gurigaas la gado. Tanoo kale hadda aabbahaas gurigaas uu leeyahay intuu ka dhinta keliyay sugaysaa, hala gaday dhehaysaa. Iimaankii islaamnimadii oo dhan uma sugno. Waxaa waaye waxay sugaysaa dhaxal. Ciyow maxaa keenay beelaha Jareerweyne in maaragtay laga barakiciyo meelihii ay deganaayeen oo dhan, guryihii oo dhan magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen oo dhan in la gata? Maxaa keenay? Waa saan oo kale aabbahood habeenku madaxa laabo meedkii oo yaalo ayay waxay dhahayeen dhaxalkaygaan rabaa, dhaxalkaygaan rabaa, dhaxalkaygaan rabaa. Waa wada mashaqaystayaal. Wallaahi dadka way yidhaahiin dad shaqaysta waa dad dhididkooda maasho waa, laakiin ha shaqaystaane Waa yacni waxaa la dhahaa baaf gasac dabada ka duleelo waa. Waxay qabsadaan lama arko. Intaasa waxay keenaysaa marka inta ayaga isku mashquulsan yihiin in lasii gumaado, in la xaqiro, in maaragtay dhulka lagu jiido. Waa dad qaaraan ogoleen. Haddii qaaraankeena la yidhaaho, faqrigii ayay ayaga arkeen. Faqriga haddii adi aa aragtid, aaday shidadeeda u leedahay iyo dhibaatadeeda igu leedahay. Waa dadkan kaleeto Soomaalida oo maaragtay aan beelaha Jareerweyne ahayn, qabiilada qaarkood, yani qabiilo la mid beelaha Jareerweyne oo kasii liito way jiraan. Ayagana way ku imaan doontaa maalintooda. Markay ku imaato ayaan sheegi doonaa. Qaar beelahan Jareerweyne ee maanta aan saa u karbaashayo kasii hooseeyo, zero ka ahaa jiro oo taxta sifirkooda oo aad uga sii xun, laakiin ayagana waxyaabaha ay ku xun yihiin midaana 1 iyo 2 iyo 3 ka aa maqlaysaan. Caruurtii oo aan ka korin, gurigii oo laisku soo aruurinaayo, laisfilcaayo, saqiir haddii uu maaragtay oo saqiiro xataa lagu kala go'go'aayo, maalintii saqiirka liima imaanin, maalintii gudooga liima imaanin, maalintii maaragtay laiga dhinta liima imaanin. Waxaasoo dhan ay ku kala gogo'ayiin oo hadda dadka tiro badan waaye, tiirkoodii iyo tiradoodii iyo tagoogtoodii iyo maaragtay xooggoodii wuxuusan u kulmaynin colaadaas dhexdooda taala 24 saac oo maaragtay ay kala maqan yihiinoo kala wadaag ay aheenoo waxa ay ku kala maqan yihiin haddii la fiiriyana waa saqiir maaragtay caloosha 3 bilood ama 4 bilood ku ahaayoo soo dilmay ayaa 10 qofood oo waaweyn oo adduunka joogta ayay ku kala go'aayiin. Waay maalintii ilmaha iga soo dilmeen qof heblooma iisoo tacsiyeynin, iima imaanin, waxaasay ku kala tagaan. Yacni waa ujeedaan qofkan hadda weyn oo intaan la eg, aabihii dhalay intaan lasoo ekaysiiyey ee maaragtay guri u dhisay ee nolosheeda oo dhan intaas kafaaladeeda haayay, hal maalinoo maaragtay biyihii iyo korontadii lacagtoodii ay usoo dhacday rasiidkii ayay aabihii oo dhan waxay ku tilmaantay inuu yahay aabahey qof xun waaye, guriga inuu ka bixiyo istaahilaa. Markaas haddii aan usoo noqdo Soomaalida, yacni dad waxaa ku jira aad u wanaagsan sidaan sheegay, dad jareertan kasii liito way jiraan oo qabiilada Soomaalida ka mid ah. Qayba maaragtay aad u wanaagsanaa jiro oo wallaahi hooyooyinka ilma aan aabahood weligood arkin ayay waxay u korinaysaa hooyooyinka qaarkood, yacni inay maaragtay aabahood maalintii ay la kulmi doonaan ay dhowdahay, ay wax baraysaa, ay in adeerow, in abtiyow, ina maaragtay dadkeedii waxay iyo dadkii ilma adeerta la ahaa iyo ilmaha dadkii adeerka u ahaa iyo qasab iyo xoog intay ku raadiso lacag uga soo qaado, guri maaragtay kiraysato, banaanka ay degto, dadkeeda ka dhex baxdo, ay waxay samaynaysaa iskuuladii iyo macallimiintii si fiican ay ula heshiiso: walaalo, ilmahaana haystaa, aabahood arrimahaasuu ku maqan yahay. Yacni inay xanaaq ku kala maqan yihinaa laga yaabaa, inay maaragtay meel uu ku sheeginaa laga yaabaa. Ilmihii way koraayiin, biri ka maalin dambe aabihii yacni qasrigay fariisinayiin. Hooyooyin Soomaaliyeed oo noocaas oo sharaf loo qiimo leh way ku jiraan qabaa'ilka Soomaaliyeed, laakiin kuwo kalene subxaan Allah saxaraday ka ur badan yihiin. Haa, marka waxaan ugu talagalay muuqaalkayga inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Caraan kusoo galay oo aan uga xanaaqsanahay naagtan habka ay habdhaqanka maaragtay iyo sida ay u hadlaysay, aabaheed ula dhaqmayso, iyadoo shafkeeda intaas uu leegyahay oo shaqaysan karto oo fursado fara badan gaadgaadi karto. Subxaan Allah, war qof walba oo dadaalo ya naftiisa mas-uul ka noqdo, yacni wuu isku filnaadaa. Wallaahi yacni 22, 23, 21 markii aan jiray ma idin faanaayo, dadka i garanaayo halkan iga daawanayo way i yaqaaniin. Weligay inaan isku filnaado, weligay inaan maaragtay gacan kaleenta aan hoos fariisanin. Alxamdulilah, wax kastoo aad ku tashatid ood ku dadaashid, Alla kacabsina aad la imaatid, waad gaaraysaa. Fainahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahir war dadaal, war mas-uul naftaada ka noqo. Yacni maxay tahay responsibilityga 25 jir noloshiisa uu mas-uul uga noqon karin? 30 jir, 50 jir gar leh, hooyaday wax ima siiso, maxna iima soo dirto, aabey wax ima sii, wax ima soo diro. Taasoo dhan qaladaadka dhacaya waxay tahay dadka dibadaha jooga. Walaalayaal, dadka maaragta u kala fiirsada. Qofna si run ah ayuu ugu baahan yahay inaad wax tartid, qaarne war lakufaay iyo edab darro iyo maaragta in adiga lagaa fakeeshin sameeyo ayay lacagta ugu baahan yihiin. Ka fiirsada, in badan waa ku celceliyey maaragtay dadka waalidiinta ay ka maqan yihiin oo waalidiintooda isbaaro loogu dhiganayo. Idinka Allah idiin fududeeyo, oo dad badan oo waxaa jira waalidka isbaaro ka dhigto, laakiin haddiiba waalidkaada maaragtay Ilaahay uu maaragtay oofsaday, Allah u naxariisto, waxaa tahay xur. Kala fiirso qofkaa wax siinaysa qofka kaleento. Ciddii isbaaraysan jirtayna banaankay kusoo dhacayiin. Saas waaye, waxa waaye xiqdiga Ilaahay ma jeclo, xasidnimada Ilaahay ma jeclo. Marka qof walbow noqo qof waxtar leh. Subxaan Allah, adduunkan dhedhel laguma keenin iyo inaad 24 saac gacanta horsatid ama waalidkii kusoo koriya aad ceebeen iyo Yacni meelaha aad ula soo joogsatid. Subxaan Allah wanacuudu billah. War dadaal oo naftaada mas-uul ka noqo, caqabadahan u adkeysta. Dadkan beelaha Jareerweynan waxaan leeyahay, walaalayaal, jiljileecan iska daaya. Waa waxa niligu gumaysto 24 saac, maskaxda iyo jismiyan iyo caqliyan iyo dhinac kasta niligu gumaado. Waxa keenaayo maaragtay caqabad hadday imaato, ciyooba aa isdhiibaysiin oo xaarka afirdhinaysiin. Naagtaa naag yar miya? Intaas way soo nooleed. Hal mikrofoonoo maalinta ugu horreysa baraha bulshada ay kasoo muuqato, maxay kusoo muuqatay? Inay aabaheed aflagaadaynaysa. Acuudu billaah, subxaan Allah, nacuudu billaah. Waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, qof walbow naftaada ka taxadir, maaragtay, horumari iyada, dadaal ku sameey, caqabadahana ha loo adkaysto. Waxyaabaha yaryarko imaanayo inaad saxaro, subxaan Allah, urkeeda aan loo adkeysan karin aad sii daysid, waa laga fiican yahay. Qofkaad doonaysid waad noqon kartaa. Wallaahi qof walbo qofkuu doonayo wuu noqon karaa. Yacni ku noolow nolosha aad doonaysid. Haddii aad rabtid inaad noqotid qofka adduunkan ugu sharaf badan, alle agtiisana laga jecel yahay, aday gacanta kugu jirtaa, waad noqon kartaa. Haddii aad doonaysid qof maaragtay derbiye jiif ah, alkuluuste ah, uraayo, isku kaadinaayo, isku saxaroonaayo, ee maaragtay adduunkan wixii loo keenay aan garanaynin, aday gacantaada ku jirtaa. Oo Ilaahay cidna kalama jeclo addoommadiisa adduunka uu keenayna wuu sharfay, wuuna karaameeyey. Dadaalaa lagu yiri. Marka haddii dadaalka aad la imaan weysay, hedulligaanoo kale ku noolaanaysaa inaad aabaha dariiqada usoo joogtida waxaa leedahay aabahay qof xun waaye. Naaradoo shaqayso, nimankan aad wada guursanaysid oo 24 saac cududa hataa aadan sugaynin, orodoo ka fiirso. Wallaahi waxaa soo baxay naago cududa hataa aan sugaynin oo saddexdii biloodoo la yiraa sugaano ama saddexdii caado ah kugu dhacaanay suga la yiri aan sugaynin, ee ilmo kala jaajaan ah, lix aabbo, yacni ilmo ay kala dhaleen ayaa rabtaa inay aabaheed uu biilo. Naaradoo nagad, subxaan Allah, nacuudu billah. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.